Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idiin wadaa war khayr leh. Meeshii Laascaana ahayd iyo caawa waxa ka dhacay baan rabaa inaan idiin faahfaahiyo. Soo dhowaada. Caawa Laascaano waxay ku jirtaa gacan Jaamac Siyaad bay ku jirtaa. Huunaa xagga taagan iyo huunaa laamiga u xiran yahay iyo ciidan Muuse Biixi baa galgalanaya iyo caawa cawgiirtaa laga dhigay, cawgiirtaa laga dhigay. Laamigay safan yihiin baan ku yidhi, dhaawacaya meydkay qaadan waayeen. Ilaah waa kugu mahadda, waa kugu shukrigaa. Ilaahayga Jaamac Siyaad maanta mawaaqifada iyo khayrka waafajiyayow, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aan idiin faahfaahiya marka warka idin siiyo. Galabta goor makhribadiiya waxay magaalada bartankeeda ku toogteen wiilkaas Jaamac Siyaad oo nin qaadwala ahaa. Ninkaas nin dhalinyaraabu ahaa, qori buu sitay. Laba askari baa u yimid oo Habar Jecla iyo habar Jeclaa ah. Waxaa la yidhi, "Qoriga dhig." "Ma dhigayuu yidhi. "Qoriga dhig," baa la yidhi. "Ma dhigayuu yidhi. Waa meel ay saldhig ayagu kula hayeen, meel dhow bay ahayd magaalada shadeeda, macnaha gudaha ma ahayn. Haddii ala ku roya mujaahidiin joogtay ma ahayn, meel waxay u dhow saldhigooda u dhoweyd bay ahayd. "Qoriga dhig," bay dhaheen. Waa diiday. Qorigii soo rogitaanku soo rogtay baa wiilkii hal mar laba khasnood baa ooda looga qaada. Wiilkaasi waa dhinta, Ilaahay ha u naxariisto. Wiilka marxuumka ah waa ninka halkaa idin kaga muuqda, waa wiil Jaamac Siyaada. Magaciisa waxaa la yihahdaa Maxamed Cali Saadla la yihahdaa. Waa Jaamac Siyaad, waa reer Kooshin. Ninkaasaa horta maanta dagaal ka kacay. Markii ninkaas baas lagu harqaamay oo ay raggii soo gaadhay qayladhaantu, ciidankii Ina Cambaashe oo Jaamac Siyaad u badan, rag badan baa kacay. Nimankii Isaaq waa u yimaadeen ninka la ohan jiray Ina Cambaashe. Waxay dhaheen, "Labadii nin ninka dishay baan ku haynaa." Ina Cambaashe waa horgalkaa ogeydeen inuu wax saabasaabeeyo, wuxuu damcay uu dejiyo oo labadii nin uu soo wareejiyo oo dhaho, "Keene labada nin ba aan ka gaarsiiye." Wiilashii u tago, "Labadii nin baa idii hayaa, hadda idii keen, hooyadaa u geebaali." Hal maraa waxaa goosatay 100 ciidankiisa ka mid ah dhaqaaqday oo Jaamac Siyaadoo soocan. Ciidan ayana oo ninkaa laga dilay, raggii ninkaa laga dilay oo qaadwalu ninkaani ahaaye oo ninkii Ina Jabuutaawiye ciidamadiisi ah bay oo ayaguna caraysan oo ninkaa nimankii laga dilay isu tage. Nimankaasi waa niman, nimankan ciidankaasi soo goosa oo 100-ka gaarayana waa niman hubaysan oo dee technication oo laandheerayaal oo dee ciidan caadi ah. Nimanka qaadwalayaasha niman ciidan iyo waxaasba ka hor badan waa nimanka ah halkaaga ka muuqda aad garanaysaa oo BKM iyo seven waxaan ahayn kama safna. Waa la dhaqaaqay. Saldhig kasta oo ay taagnaayeen nimankii haddii aada kuu rooyahay Isaaq, saldhig kasta oo magaalada ay ku lahaayeen isku mar bay xabaddu ka bilaabata. Sevenkaa isdhaafay, nay nay nay, sidii Al-Shabaab. Al-Shabaab baa waxaa ku aqaanay, war Jaamac Siyaadow, another life albaatiin. Jaamac Siyaadow, ummadda Al-Shabaabka waxaan ku aqaanay markay ciidan ka naxsanayaan oo kale. Weeraro badan baan usoo taagnaayo. Markay rabaan ciidan inay arbush ku sameeyaan, waxaa la samaynayaa 10 nin oo sabanleeyah baa hal mar waxay kuu tirinaysaa. Hadda waa 10 saban, waxay kuu tirinaysaa kow, labo, saddex. Markay dhahaan bay hal mar gacan riishada ka wada bixinayaan gubca. Hadda 10 saban xataa haddaysan kugu dhicin oo ay kaa dulqarxaan, jababaddaa xaaraysaa, moogta dhagahaa ku duryaamaya, meesha cadowgu jiro baad moodaysaa meeshii banaanaad u ordaysaa. Nimankii horta caawa taasaa ku dhacday. Nin kastaahay bartii ka soo horreysay mus ka soo horsoo booday. Markaasaa haddana BKM lagu biyo raaciyey. Ina diin cind Allahi Islaam. Muuqaalo la ii soo diray qaybtood iyo meeyaday ka carareen, Facebook aan ogolayn oo lalama wadaagi karo suuqa Facebook aa garanaysaan, laakiin muuqaalo aad u axan daran bay ahaayeen. Laakiin waa waxay samayn jireen waxa lagu sameeyey caawa. Guul baan leeyahay reer Jaamac Siyaad. Caawa 119 bay dhimashadu noo maraysay ilaa madax duub, ilaa dhimashadii noo kolkolgaagarsnayd. Laakiin caawa midda gashay waa isu soo dhowdhow yihiin sida aan qiyaasayo, sida meyeedka marka laga cararay aan fiirshay, inta la qaaday baan xisaabinaya, ayagana dhaawacyadaan xisaabinaynaa. Ninkii ciidan yaqaan baa garanaya. Markaan kukulaatareeyey ciidanka iskama dhimashadu waa iskaaga dhowda. Dhimashadu markaa xisaabta iyada hore, buuggii hore iyo buugga lala kala baxo waa isku xiran yihin. Laakiin waxa guusha baa maxay tahay muhiimka ah? Guusha ah waxay tahay caawa Laascaano askari huuna ah ama askari SNM ah, SNM gacanta kuma jiro. Duluf dhawaa madooliya ah. War waxaa Jaamac Siyaadku cayrsanayaan miyaa maalin kasta haddii Alla ku roo yahay gabdhuhu ka qaylinaya? War Jaamac Siyaad oo naclaa shaydaan ku yaala.
Dhul Dhulbahantaba idinkaa xorayn karee, maxaad naga wareerinayseen? Maxaa soo ordoy soo gumabay? Maxaan kala hayn? Caawa keliya hal saac xabad socotay haddaan Laascaanaba gacanta ugu dhigteen oo gacanta ku dhigteen, oo maanta la leeyahay Laascaano Jaamac Siyaad iyo ina Jabuutaawiya raggiisii iyo magaranaysa ciidanka gadowsanaa baa gacanta ku dhigay haddii la leeyahay, maxaa naga xiijinayseen? Maalintii u horreysay faatixada uma dhaan. Ciidankaa guul baa u rajaynayaa, Ilaahay waa idin guulaynayaa. Waxaan rabaa inaan halkaa baaq ooga diro halkaan Majeerteenow, Warsangeliyow, Dishishow, adigu Hartigii habeen dhawagaan kala hadlay, waxay ugu hayeen war Dhulbahanta xabad ha bilaabo, waa imaanayna. Hartigii kalow hadda mahooyadiina xabadda bilowday, xabadda hadda caawa Laascaana gacanta lagu dhigo lagu hantiyey, mahooyadiina bilowday. Hooyadiin ma bilaabay, Jaamac Siyaad Dhulbahantaa bilaabay. Soo gala hadda dagaalka. Hadda waxaad ilahaydeen Dhulbahanta xabad ha bilaabo, waa imaanaynaa, waxaad igu haydeen haddaa laydinka rabaa. Haddaan u fadhiyaa marka, haddaan u fadhiyaa soo dhaqaaqda. Ninkii caada qaataa oo ay bahli ka ahayd Jaamac Siyaad Dhulbahanta xabad ha bilaabo, Dhulbahanta dagaalamayn, Dhulbahanta saas ninkii lahaayow, caawa markhaanti tanaa noo ah, hadalkayguna uusan aynan u raadin karin bahalki iyo weli uma raadin kardhaan wax bahalki muxuu ahaa hadii la yidhahdo muxuu ahaa dabameermeerine, hadalkayga uma raadin kardhaan. Caawa Laascaano waa banaanta. Sidoo kale waxaan xog idinku siinayaa Faysal Falaalug iyo haddii la kuraya mujaahidkii awalba jabhadka ahaa, asagoo magaalada dhexdeeda soo galay waa ka dagaalamaya magaalada. Marka waxaan rabaa ciidankan, caawa magaalada haysta, waxaan rabaa fariin iga gaarsiiye, fariin iga gaarsiiye. Fariintii hore maalintii hore waa ku khasaaray, sababtoo ah santarka magaalada waa laga haystay shacabka, santarka magaalada iyo meesha dabaqyada leh shacabka waa laga haystay. Haddaan laakiin fariin diraya, caawa magaaladii gacanta ma ku haynaa? Caawa magaaladii gacanta ma ku haynaa? Subaxii technicay kusoo weerarayaan, awood wax allaala wax hayaan bay soo gelinayaan. Maxaa loo baahan yaha marka? Ilma adeeryaal, horaan kor iyo hoos baa idinla hadla. Magaalada dabaqyada laga xukumaaye, dabaqyada beekaa'imada ii saara, war beekaa'imada dabaqyada ii saara iyo sabanka, bal cardibilaha soo hormara aad aragtaane. Biri magaalada afarta koon ay kasoo weerarayaan, waxay isleeyihin inta aan gurmadadu soo garin gacanta magaalada ku qabta. Hub waaweyn bay adeegsanayaan. Shacabka waxaan leeyahay berri oo kale lama mudaharaado. Berri oo kale wiilkii qori wata xaaladda ha loo daayo, wiilkii qori wata xaaladda ha loo daayo. Wiilashaas caawa magaalada qabtay hadda idin sheega, waa fariinteeda qodhin xidin gaarsiiye. Oo kii daawadow, haddaa lambar loo kale ka garanaysid magaaladu khad fiican mala baaliye, khad fiican magaaladu mala baaliye. Haddaad ka garanaysid qof local ahaan kuwa gobolada jooga ee Soomaaliya jooga, lambarada localka wici karow, fariintayda ragga iga gaarsii. Dabaqyada magaalada caawa ha la qabto, dabaq kasta 10 beekaima la saaro. Wallaahi baan shimbiri 1 kilomitr iyo bar buu beekaimka wax ka dilaayo. Wallaahi baan shimbiri usoo mari karin, shimbir uma soo mari karo. Adigana cidi ku arki mayso, difaac baa ku jirnaa, halkaasaa difaac fadhiyaa. Marka ilma adeerayaalow, fariintayda gobolada kale ee Puntland ama Soomaaliya ragga joogow, wixii lambar loo kala ka garanaya ragga caawa laandheerayaasha ee cibaadaystay ee dhulkooda xoraystay, fariinta aga gaarsii. Dabaqyada ogaada, dabaqyada ogaada, war dabaqyada fuula. Hawiyaanu kaartada ka soo baranayoo annagoo intaasoo ciidana ah iyo intaasoo haddii Hawiya xataa maaha, war reer layaada Cayr, Cayr baan Muqdisho dhan ka saari weyn annagoo macaa Etoobiyaan wadana oo dabaqyada noo saarnaa. Cayr reer la yidhahdo, Habar Gidirta kaloo dhan, Saleebaanow, Sacadow, anagay nala socdeen. Haddii aana ku ray Abgaal anagay nala socdeen, reer wasaarihi bay ahaayeen. Oo adigu Cayr iyo kuwo yar yar oo ay wataan xabad xabado yar yara oo dee gaagaabka tartarka ay wadan jireen baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Xamar laga saari waay. Dabaqaasaa la buuxsanayaa, dabaqyada waa shub. Haddii alla kuu roo yahay beekaa midkiiba kan ku xidhantaa la saarayaa, ma garanaysaa? Sabanka adoo iska soconaya waxaa haysaa niif sabanka hoos ma galgalanaya, beekaan baa gaari kaala deganaya, meel laga soo tuuraya moogi, daaqad baa lagaa tooganaya, daaqadta daaqad. Marka ilma adeerayaalow, Dhulbahantow, dagaal magaalo ma taqaanaan, reer miyi baa tihin. Anaa ila aqaane, daawadoo dhan baan dagaal magaalo aqoone. Dagaal magaalo nimankaas waxaa lagu tagaa Cayr baa lagu tagaaye. Ilma adeerayaalow, kaartada iga qabta, kaartadaasoo caawa dabaqyada aad gacanta ku dhigteen iga fariisiye. Dabaq kasta 10 wiil ku fariisiye. Ganacsadaha dabaqiisa diida iyo haddii alla kuu ron yahay baalkan muxuu ahaa iyo horgalka waa sukii middaa idiin sheegaya. Midda kale middaa idiin sheegaya, ninka diida dabaqiisa in laga dagaalamo horta waa horgal. Horgalkana daliil baa idiin sheegaya aa ku dishaa. Hadda nimanka la yidhaahdo Xawaale Halgan bay galeen. Dhulkoodii 90% waxa haysan jiray Al-Shabaab. Halgan bay galeen. Al-Shabaabka dhulkooda haystay, soo ma ogdiin, 90% xawaalo kale u ah. Abgaalka isxoreeyo dhulkoodii qabsaday, Mirsa Calguud iyo Aadan Yabaal iyo xoreeyey, 90% waxaa godhabada watay oo haddii Alla ku royay waddanka gumaysanayay oo Al-Shabaabka ahaa, Abgaal kale u ahaa. Warsagale Abgaal buu ahaa. Maxay ku sameeyeen? Lama kala reebin, ma la kala reebin. Mid kasta oo haddii Alla kuu roo yahay Al-Shabaab ahaa madaxaa laga jara. Yaa tahay lama odhan, lama kala reebin. Al-Shabaab Al-Shabaab, horgalla waa horgal, Al-Shabaab waa Al-Shabaab, horgalla waa horgal. Sidaa ha noo kala saarnaato horta horgal iyo Muuse Biixi. Horgalka adiga kuu daran, weliba adiga horgalkaa kuu daran, naclatallahi caleyga, horgalkaa daran. Muuse waxbaa isku haysaan. Muuse waa ninaa xiniya isku haysaan, waa inaa dhul isku haysaan, waa nin xataa haddaa qabatid aa cafin kadhib. Ninka Isaaq ninnimu kula dagaalaya, waa nin haddaa qabatid xataa cafin kadhib. Laakiin waxa dameerka ee aadan cafin karin waa wiilka midka maanta hooyadii oo dhagax tuuraysa xabadda isagula dhacayo lacagta $100-ka Muuse Biixi, midka adeega ku exsanay kaa weeye midka aan sharafta lahayn. Isku soo duub. Hartigii kale, Dhulbahanta xabadaha bilaabo, Dhulbahanta xabadaha bilaabo. Hadda xabadda hooyadiin ma bilaabin, Dhulbahantaa bilaabay. Weliba jees ka mid oo Jaamac Siyaad bilaabay, Laas Caanana gacanta ku dhigay. Hadda soo gala dagaalka, marka soo gala dagaalka, dagaalka soo gala. Axmed Karaash waxaan leeyahay, Axmed Karaash fariinta iga gaarsiiyey. Haddaadan ciidanka ciidan waa su keentay, xaaladda waa ka warhaya, caawa ku dhaliili mayo, laakiin ciidamada gudaha ah rasaasta iyo halaga taakuleeyo iyo sabood garaynta, intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa saraakiisha Puntland. Xalay ba waxaa dhacday, waxaan idhi war Puntland Deni ninka la yidhaahdo lacag buu caabudaaye, ciidanka maka kiraysanaayo malyan, annaga shacabka ma iska aruurnaa min $1 inta isku rudno. Niman badan saraakiil waa saaxiibnahay soo wacay. Waxaa la yidhi, Ayubow, ciidanka Puntland ee aad ka mid ahayd baad sharaftooda xooga meel oga dhacdo. Ogama dhicin. Hadda ii sheegaya mar labaadna fariinteeda hore saraakiisha Puntland gaarsiiyey. Sarkaalka maanta ayadoo Laascaana ka dhacaysa oo walaashiis xabadda lagu dhufanayo, ayadoo dhagax tuuraysa, Deni maanta amar ka sugaya ee u rabiinaysan ee uu santuuqyo iyo doorasho iyo haddii aan lakuu rooyahay digri iyo caana ugu jira, santuuqyo digri caana ugu jira u wada maanta amar ka qaadanaya, dayuus wey, horgal weeye, nasabna maaha. Maanta oo kale maalin amar kala qaata maaha. Maalin haddii alla kuu rooyahay anoo cadow i haysto haddaad amar sugaysid, dee adeer, Laascaano Puntland bay ahayd haddaad Puntland ciidan u tihiin. Laascaano Harti baa dega haddaad Harti ciidan u tihiin. Laascaano waa dhul Soomaaliya haddaad Soomaali ciidan u tihiin. Luuqada kale kula hadlaa marka, naclatallahi caleyk. Ninka maanta amarka ka sugaya Dani Qurux ee hoosu guur iyo Boosaaso kula wareegayo ee sanduuqyada maraqu ku jiro wada ee sarkaalka ah ee ku dhahaya Puntland baan sarkaal u ahay, uma tihid Puntland. Wax adiga iyo dhinacan baahisamsaan ba noqonaysaa. $100-ka baad exsanaysaa, laakiin ogow, $100-ka Dani iyo hooyadiis midna male, bah Dhul Bahanta male. $100-ka, $100-ka gabadha dhagaxa tuuraysa canshuurteedii wey. Taa ku talagal. Aad baa idin salaamaya, fariinteeda gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Guul baa idin rajaynaya ciidanka mujaahidiinta, guul baa idin rajaynaya nimanka la yihahdo Dhulbahanta iyo Jaamac Siyaadba, guul baa u rajaynayaa nimankii caawa.